Qalab heer sare ay nigu soo qubtaa, kheyrkiisi dowaa loola qeybsadaa, qaris iyo qayam mataqaane, qadar ii sharafa ay ku qaabishaa Qamar Binti Amiin, qalqigoo dhan waa u qireene qayaasamadeede Qamar Binti Amiin, Binti Amiin.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir. Soo dhawaada. Maanta waxaa idin wadaa beer ari iyo muufo shushub oo maasha Allah tabaaraka Allah eh. Quraaca dhihin, qada dhihin, cashaa dhihin, meeshii jeceshaa gashaa ku dhahay, maasha Allah. Soo dhawaada, anaga quraaca ka dhiganoonaa, quraac wanaagsan. Beer ari fresh ah waayaan ku dhahay yaa iyo muufo shushub. Meeshaas shaaha ayuu jiro, shaah ranji, hadaa jeceshaa shaah cadeysaa ku cabi kartaa. Soo dhadhawaada asxaabta, insha Allah. Maxay ogeedahiin wax walba inaad ila soo qaybsada jeclahay. Quraac fresh ah, soo dhawaada insha Allah. Muqdisho dad badan ay isweydiiyeen adoo Soomaali joogta u samays kartaa muufadan. Marka waa kana maanta ila arka bal anoo sameynayo insha Allah. Soo dhawaada. Waa kana asxaabta, burka caadigaan soo cabirinooyaa, ujeedin koobkeygaan soo helayaan ku dhahay. Burka jabaanaan kasoo cabirihooyaa, kii kiila kiilada ma jirto warkiisay. Waa kana laba koob aan kusoo shubay oo koobkeyga ah. Koobka saddexaad waa kana, koobkii afraad waa kana. Afar koob bur ahaa sameynaa. Meeshaan waxaa ii yaalo soor masaga ah. Ujeedin soorta oo masagada waaye. Soor oo waxbaa ka sameys kartaa galey ama soor masago, ada soor leh ama xaniin galey shiidan, masago shiidan, waxaa jeceshahay. Laba koob aan hadda kusoo shubay, waa kaas. Meeshaan waxaa kusoo shubay cusbo. Cusba xoogaa way weyn tahay, wax yar biyo ku qasaa si ay dhilaasho iyo fududaanay. Kadib asigoo shiidan wuu jiraa. Burki iyo xaniinti waa kana, 4 koob bur ah iyo 2 koob oo xaniin ah, xabad cajiina ku daray bas, intaas okay waaye. Wax yar leebitaa ku darsanaa. Sokor waaye hadda kan, 2 qaado sokor. Sokorta wuxuu kaaga dhigaa jijileec iyo macaan yar oo sameynaa iyo gaduud qurux badan. Leebitadan maka badinayo, hal qaado bes okay waaye, halkaas qaado leebito, maxaa yeelay cajiinaa ku jiro, sooraa ku jiro, intaasaaba okay eh. Cusbadin waa kana, waa ii dhilaashay. Waa kana hadda ku shubooyaa, ujeediin. Midka shiidan haddaa haysatid ma u baahan inaa qastid. Haddana meeshaan biyo kusoo diyaarsaday, kiskisaa ugu shubaa, saasaa ugu soo qaqasaa ilaa ay biyo ka naqato. Biyaha maba u cabirin, biyaha inta adag kugu filan u qasan kartaa insha Allah. Laazim ma ahmo ilaa in burka intaa inaad samaysatid. Koob bur iyo nus koob oo xaniina samaysan kartaa haddaa jeceshahay, ada leh waaye, qof walba iyo dooqiisa insha Allah. Marka saasaa usoo qasaa, marba marka dambe biyaha kusoo darooya, ujeediin. Waa soo gaagaabin waa videoga, waxaa rabaa inaan ku caajisina insha Allah. Saasaa usoo qasaa ilaa aan kasoo liisheeyo, waa isku soo laabanayna asxaabta. Kadibna saan ka dhigaayo waa idin tusnaa biyo ama biyo zaad ma ka dhigaayo xoogaa. Waa kanaa, si fiican usoo qasay, ujeediin, liishaasaan kasoo dhigay. Biyo ma aha, adeegna ma aha, ujeediino, diyaar waaye hadda, maasha Allah tabaaraka Allah. Daboolkiisa soo qaadaa, waa saaraa le insha Allah. Waa isku soo laabaneynaa kadibna sidoo kusoo baxo waa isla arkeynaa. Ma dhib badna run ahaantii, aad u fudud yahay muufadan, laakiin inuu dhib badan yahay dadku maleeyaan. Waa kaas had saasoo diyaar ku yahay, ma dhib badnayn, waa aragteen, waqti badan ma ii qaadanin. Daboolkiisa saaraa, waa ka tagaa insha Allah. Waa kana asxaabta, xoogaa ka maqnaay, saasoo usoo khamiiray. Markuu soo khamiiray asigaaba adkaanayo, ujeediin. Waa kana bir canjeeradii dabka soo saaray, wax yar oo saliida mandiil kusoo titiray, hal qaadi iyo bara kusoo shubay, dhag waa daboolay. Wax yar kadib baa usoo laabtay, korna way ka qalashay. Hadda jeceshay saasaa ku gedin kartaa, laakiin wax yar saliidaan jeclahay inaan saas u mariyo, qurux oo kuu naqanaa. Ma ogtihiin horta muufadii aan kusoo caan baxay waaye, ko muufada laga jeclaada waaye, muufada noo soo sameeyey oo lidhahay YouTube-ka in wax ko aan ka bilaabay waaye muufada shushubka ah. Marka hataa saan u shushubi jirin, markaas waxaa sameyn jiray kuuskuus soo xoogaa adag, gacanta fartaas ugu gacanta inaa qoyaan ka dhiga, saas aan ugu riixi jiray gacanta, waa xasuustaa.
Noocaana kasii fudud marka shushub leh waaye kan. Waa kaas, saasa kusoo wadaa. Hadda xoogaa soo gediyey, gaduud yaraa rabaa. Waa qurux, waa kana saan beel waaye, saana kusoo bixina insha Allah. Saan le kusoo wadaa, ma dhib badna. Waa kana birtii dabka zaaid ma u dheero, wax yariis wax waaye dhexdhexaad, zaaidna ma u gaabna, zaaidna ma u dheero. Saas le ugu soo shubaa hal qaadi iyo bar. Haddaa jeceshaa waa weyneysan kartaa, haddaa jeceshaa waa yareysan kartaa, adile waaye. Saas le intaasaa rabaa ani warwareeg oo isla eg inaan ka dhigay insha Allah. Waa kana xoogaa kasoo wareegtay, indho indho qurux badan oo noqday oo ujeediin. Wax yar saliid beebeen ah saas ugu shubaa. Saliid wuxuu kaa caawinaa qurux oo kaaga dhigaa gaduud oo qurux badan. Hadhowna midka kale markaa ku shubeysid ma kaaga dhigaayo. Kan xoogaa wuu gaduuta xabadan ujeediin. Dabka waa inaa iska gaabiyo. Waa kana saas usii khamiira, marba markii dambe uu sii khamiira ujeediino. Waa kaas, kaas waa bixiyey. Mid kale haddana ku shubanayaa, hal qaado iyo barle ku shubaa si kulli isla ekaato insha Allah biidni illaahi tacaala. Saasa kusoo wadaa asxaabta, ma dhib badnaan ku dhahay. Waa kana way khala shabciyo, wax yar saliid beebeen le saas ugu shubaa, kadibna waa gedinaa insha Allah. Ila sii socda asxaabta. Ujeediino maku dhiwaayo marka saas oo saliid marisid, xabadi kale markaa hadhow saaraysid oo horyo kaaga soo foqa. Waaw, qurux. Waa kana ansaana jeclahay, quruxdaasa jeclahay, wax quruxa liiga marayaa ku dhahay insha Allah. Asxaabteeda kulli saas lagu soo wada dubaa, waa isku soo laabanaynaa. Hal qaadi iyo bar lee ku shubanaa, saasaa kusoo wada dubaa insha Allah. Waa kaas, saas lee kulli kusoo dhameynaa. Kadibna kulli markaa dhameeyo isku soo laabanaynaa. Ila sii socda asxaabteeda. Waa kana asxaabta, waa soo dhameeyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Quruxdaas oo noogu soo baxay ujeediino. Waaw, qurux waayaa ku dhahay. Gacantaad markaas u tataabanaysa u bogeybo, doorshi doorshi camal keligiisaaba la cuni karaa. Kan haddaa rabtidna malab ku cun, haddaa jeceshaa maraq ku cun, haddaa jeceshaa shaah ku cun, qof walba iyo dooqiisa. Soo dhadhawaada. Anaga waxaa ku cunaynaa beer ari ya oo fresh ah ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaas, xabadaana u dambeyso, xabadaana kasoo bixinaa, kadibna beerkiyaa sameynaa, waa idin tusinaa. Ila sii socda asxaabteeda. Meeshan waxaan ku diyaarsanayaa kabsar caleen, tuun iyo cusbo. Waa isku tumaa insha Allah, si fiican inay isku shiid mataa rabaa. Kal iyo mooya lagu tumooya ujeediino. Cusbada markaa ku tumaysto kuu fududaana ujeediin. Waa isku soo tumay. Hadda beerka dhinacaan oo ii yaalaan, yaan yaraa soo jarjartay iyo basal. Kan dhac waa ku darsanaa le cusbadii iyo tuuntii iyo kabsar caleentii waaye. Waa kanaa beerkii meeshaan ugu soo shubtay, kabsar caleentii iyo tuuntii cusbadii isku soo tuntay, yaanya soo jarjartay iyo basal. Waa kaas. Hadda waxaan kusoo darsanaa xawaaji iyo filfil. Waa kanaa xawaaji kaari ama xawaaji isku dadarka iyo filfil shiidan kusoo shubanaa. Waxaa adig oo ka heshida ku darsan kartaa insha Allah. Waa kanaa filfil shiidan waan kusoo darsaday. Kadibna dabkan soo saaranaa, digsigan ku dalci lahaay. Ila sii socda asxaabta. Waa quraac aad u fudud oo aad u macaan badan aan ku dhahay, laga sheekey karin. Digsigaa dabka soo saartay, waa kana saliid yaraa kusoo shubay, wax yar khandacee naqatay. Waa kana alaabtii oo ii diyaarsan, wax la kala hormarsiinayo dhan ma jiraan ku dhahay. Hal mar lee digsiga afka la aadinaa, gable lagu wada siinaa. Howl fududeynaa la lahaa faarahan 1 2 3 ma maqli jirti, sheekadaasaa la marooyaa. Waa kana saliidii way kululaatay, shab aan kusoo wada siiyey. Miikoogayaan soo qaatay, miikoogayaan kusoo gagadinaa aan ku dhahay. Wixiisna waa u dhammaystiran yahay, hadda waxa ka maqan male. Xawaajiga waa ku jiraa, filfishi, tuunti, kabsar caleenki, basashi, yaa yaanyo yaraa ku darsan. Haddaa jeceshahay baradhaa ku darsan kartaa, barbarooni ku darsan kartaa, qof walba iyo dooqiisa. Aniga intaana isku sameysanaa quraacdan. Waxaa la dhahaa howl fududeyn, quraac aad u fudud waaye oo maasha Allah eh. Saasaa usoo gagadinaa. Dabka waa ii gaaban yahay, zaaid ma iiga dheereysno. Marka saasaa kusoo shiilaa insha Allah. Waa kana anoo soo shiilma xoogaa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Caraftiis yaaba ku dilaya ku dhahay. Goormay iigu dambeysa cunto fresh ahaan ku dhahay. Wow, waa idin soo niniyeysanaa. Inta haysanin, inta haysatan Ilaaha u ziyaadiyo. Waa kaas hee, soo dhadhawaada. Yaa saas le kusoo wadaa insha Allah biidnillahi tacaala. Iska warma bal insha Allah. Video kaleet markaa soo sameynaya beer geel idin soo sameynaya insha Allah. Maanta beer ari waaye oo fresh ah.
Soo dhadhawaada, diyaar waaye. Hadda dabka waa u daminaa insha Allah, saxana kusoo guraa, miiska iskugu soo laabaneynaa insha Allah. Soo dhadhawaada asxaabteedaan jeclahay, meel walba isla aadaynaa idin dhahay. Waa kana, waa soo diyaarsanay quraacdeena. Meeshaan waxaa ii yaala moos, muufadii quruxdaas oo noogu soo baxay. Waa kana beerkiina, maasha Allah tabaaraka Allah, ma laga sheekeyn karo. Basbaas cagaar oo kale iyo mooyo lagu soo tumay. Soo dhadhawaadahe, maasha Allah tabaaraka Allah, ma laga hadli karaa ku dhahay. Indhihiina idin maclin eh koley, maxaa la dhihi jiray, sheegitaan leh ma aha, moo indhihiina ku arkoosiin. Yaa wixii indhaha oo uroon ah uurka uroon ma la dhihi jiro. Mahmaadi waa khaldiye. Soo dhawaada, adinkale ii soo toosiya. Waa kaasee beerkiisa soo noogu soo baxay, muufadi waa kana. Waa idin soo niniyeysanaa insha Allah, adinkana markaa samaystiin iyo soo niniyeysta. Kheyr badanaa idin rajeynaa dhammaantiina insha Allah. Videoyaal kala badanna waa idin soo sameynaa, cunto karin, dalxiis, vlog. Inkastoo oo sanadkan dalxiis badan oo soo bixin, laakiin wixii soo arka baa idin soo duubaa. Maxaa igu ogeedeen? Waa idin jeclahay run ahaantii, wax walba inaa idin soo socodsiiyaa jeclahay. Dhammaantiin Ilaahay dartiisaa idin jeclahay, qalbigeyga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad iigu noolaada meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Cabdulqaadir, Khamar bint Alamiir, oo kheyrka idinla jecel. Fi amaan illah, maca asalaama.